Dadku joogaba in la geeyo. Berigii hore waxay ahaan jirtay in yar oo fadilanuuni inay meel isugu yimaadaan magaalooyinka dhexdeeda. Dadka aqlabiyaddii oo miyi berigaa deganeed, imanka magaalaaba malaha dadku u badan yahay, laakiin miyigana in badan baa ku hadhay inay halkaa ku cilmi beelaan. Kuliyadaasaana u tuula oo wakiilka ah jaamacadda fidinta risaaladda diinta cilmiya. Nasiib darra dhulkeenna imanka waxaad moodaa aqoontiiba inay magaalo un isugu soo ururtay. Aqoontii oo diinta ku jirto, barashada diintu ay ku jirto, inay magaalo isugu timi oo colkeenna dadka u baryo taga ama waxu soo qaada inaynu ama kuwan xaggan Carabta u kacee koofiyada intay xidhaan waxooga lasoo siiyo, inay magaalada un ku baaqi noqoto badankeedii. Dad miyi gaadhsiiyaana waa jiraan, laakiin miyiga waxa ka gaadhuun malaha ceel biyaa iyo waxoogay marmarka qaarkood sadaqa loo qaybiyo, laakiin cilmiga iyo masaajidada la dhiso, laakiin barashada cilmigu culamadan maalin dhowta qolyo reer Hargeysaa ku lahaa, war halkanuun magaalada ku ekaanine diintii way soo yaraanaysaa. Yani barashadii diinta ma soo yaraanaysa, barashadii diinta ee xaggii miyiga aad bay usoo yaraanaysaayo. Meelaha qaarkood baa laga lahaya dad wax meheriyaba ama dad ku tukada haddii dadku dhintaano wax kale iska daayo. Waxay ku noqotay, waxaan ka baqayaa nin aan saaxiib nahay oo Xasan Halas la hormoodku raggaa weyn, aqoon-yahanada weyn oo beri hormoodna ka ahan jiray, asaasayaasha jaamacadda Camuudna hormoodna ka ahan jiray kulliyadda, ayaa wuxuu yidhi berigan yarabaa mar halkan layga kicinay, layga keenay miyiyo, tuulo yar baa lay geenaya, sidaan qardhaasta loo qoro soo bartay, oo beriga aan miyiga wax badanaba qardhaas laysku daweyn jiray aanu jirin. Waxaan ka baqayaa miyiga inuu tuu ku noqdo berigii Xasan Halaso kaga yimiday runtii. Marka waa risaalad aynu wada fidinayno. Ardaydan aan sheegi ka yimiday, yani barnaamijkani wuxuu kaga qiimo badan yahay kuwii kale ee ardaydan reer magaalka ee waalidku soo dirayo. Intiina halkan fadhida, macallimiinta aan ahayn ee ardada ah, waxaad ka timaadeen degmooyinkii iyo tuulooyinkii yaryaraa ee kolley bilowga gobolka Awdal. Gobolka ku jiraan imaka gobolka Awdal baa iminka hadda bilowgu yahay, laakiin kuliyaddii sida hadda hormoodku sheegayay ay u furan tahay Somaliland inta kale, Soomaalida kale iyo shucuubtan geeska Afrika degan ee kale inagu xigta iyaguna aan deriska nahay oo baran kara. In tuulooyin iyo magaalooyin yarar baad ka timaadeen, waxaad tihiin horseed baad tihiin runtii. Mid waliba tuulu ka yimi, magaalooyinka yaryar, rag baa Zaylac ka yimi, Xariirad sidaan fahamsanahay, Lughaya, Garbadadar, Gaarisa, meelo kale, Baki, magaalooyinka yaryaraa ee Boorama ka baxsanaa ayaa ka wada timaadeen, iyo kuwo kale oo infact sii socday oo waktigii sugi kari waayeyba waad wada tihiin. In aad tihiin tuuladaad joogtaani jaamacaddii baa joogta weeyi, meesha aad joogtaan jaamacaddii baa joogta weeye runtii. Arday baad jaamacadda ka tihiin, laakiin halkaana khubro idinka u ah shareecaddii iyo diinta islaamka. Jaamacaddii baa joogta, cilmigii baa gaadhay, waanu idin xoojinoo kuliyaddii waa tan ballan qaaday inay wixii duruus ahaa xaggaa la idinku keenayo. Marmaruun aad halkan u iman kartaan wax weyn ama wacyi ama itixaan guud oo la qaadayo runtii. Laakiin jaamacaddii caawa mar haddii intii duule ee muhiimkaydee waaweynayd ay rag halkan ka joogaan, arday jaamacadda qoran xagga oo wixii manhajkii shareecadda halkaa ku baranaya, markaad baranaysaan isla markaad barataanna markiiba ku fulinaya meelihii dadkii shareecadda iyo gaar ahaan barashada diinta islaamka iyo afka carabiga labadaba. Gobollada kalena way furan tahay. Waxaan ku boorinaynaa annagu cilmigu xusaad ma nihin, ma xaasidno, mana tartanno, dukaamo dhar iibinayo u tartaymayna jaamacadaha kale iyo culammada kale ee xaggan Carabta cagtooda ku badan tahayna inay miyiga iyaguna u baxaanoo ay risaaladda miyiga gaadhsiiyaan, cilmiga gaadhsiiyaan, madrasadahan magaalada isugu soo uree aad u fara badan ee koonahaad ka wareegtaba madrasada ka furan tahay, in tuuladii la arkaba madrasa diinta iyo luqada carabiga lagu bartana aad ka furtaanoo mar haddii muxsiniini wax idiin soo dhiibayso, muxsiniinta dadka ducafada ee ugu liita la gaadhsiiye, aqniyada unyaan runtii lagu koobin iyo dadka wax haysta. Mar labaad Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan idinkana idiin bogaadinayaa, insha Allahuna waan idinku adkaynayaa risaaladii maannaga waa.
Doctor Maxamed Cali Nageeye oo runtii ninkii fikirkan keenay ee waxa weeyaan qayb weyn ka qaatay ahaa. Aniguna runtii sanawaad badan aan weydiin jiray, ilaa 4 sano yaan odhan jiray, doctor, ma la furayaa qayb yani waxa weeyaan daraasa can bucdiya?
Waayo waxaan fiirinayay intaas rag ila mid ahaa wax wada dhigan jiray oo Jaamacadda Camuud ku wada biro, iminkana qaarkood halkan fadhiyaan, ayaa runtii markaan xagaaga soo bixin, soo xagaa baxo imaado halkan, ayaa runtii kaftankii baan ka gaabiyeyba. Maxaa yeelay ragga iyagu jaamacadda ku jiraan, anna dee tuulaan iska joogaa, waxa weeyaan maa cindii jaamaca walaa ayu shay. Marka waxaan odhan jiray, ustaad doctor, maan la furayn, maxay ahdaana qayb daraasa can bucdina? Markaa runtii wuxuu odhan jiray, waan xaawilaynaa, waan arrinta hawshaa waan wadnaa, insha Allahu tacala way suurtogeli doontaa. Markaasaa runtii way uguba dheeraato. Markii dambe waxaan isdhiba, war waxa ma iskaga timaadaaba, waxa weeyaan ka soo guurtaa magaalada oo aad u soo guurtaa xaggan Boorami iyo ama dhinacaya Hargeysa aad u sii guurtaa, wad waxay jaamacadaha un dhinaca ka gashaa. Laakiin bishii sagaalaad maraa dhowr iyo tobankii markay ahayd yaan doctor Iqbalnaasi maalin la soo hadlay, iyagoo hawshiiba ilaan qabanqaabiyo si fiican u diyaariyey. Markaasaa bishaaradii u horreeyey markiiba igu taabtayba. Wuxuu igu yidhi, waxaan kuugu bishaaraynayaa in wixii aad weydiin jirtay ay hirgashay oo la furay daraasa can bucdin. Runtii aad farxaddii igu weyneed bay maalinta ahayd, oon aad iyo aad u farxay. Maxaa yeelay marka laga yimaado iyadoo shareecadii iyo waxa weeyaan fahmi dheeraadu zaa'id aanu yeelanayno iyo nidaamkii waxa weeyaan tacliintaan aad u baranayno, haddana caalamka dhinaca kalena caalam alawraaq buu ka noqday, caalam shahaadaat walawraaq. Dee waxa weeyaan shahaadadiina way naga maqan tahay. Markaa aad iyo aad runtii farxad weyn ba aniga arrintaas ii noqotay. Kabacdi waxaan gaadhsiiyey malaha waxaa iga baxday lacag $100 ku dhow, cidaba ima xisaabine, tuulooyinka oo dhan waan la wada hadlay. Inta dictoorku hadlay in leegu baan laguna garab hadlay. Ayu tuula waan la hadlay raggii joogay, rag badan malaa imika halkan fadhiga ku jiraan, anigoo lahaa waxa weeyaan waraa qaybtaasaa la furay, aan ka qayb qaadano. Kulley rag badan waxa weeyaan qaar ka duruufo iyo qaar hawlaa yani ka yar habsaamiya, laakiin way badnaan ardaydu, aad bay uga badnaayeen intan iminka meelaha 11 meelahaasaan nahay, laakiin way ka badnaayeen marka hore. Marka waxaan rajaynayaa inay qaar badan isticdaad soo samaynayaan, way soo diyaar garoobayaan, oo waxa weeyaan ay sanadka dambe aad insha Allahu tacaala uga ballaadhan doonto intaas.
Markii hore sida uu sheegay Cadar, waxa weye fikraddiisa hore doctoorka lahaa, laakiin waxaanu samaynay jaamacadda lafteedu waa laga fadhiistay, waan wada qorshaynay, waa la qaabeeyey, waana la isla ogolaaday. Waxaa loo ogolaaday hal shay bay ahayd. Jaamacad marka laga hadlayo ama institution ama hay'ad waxbarasho, saddex shaqun bay qabataa: dadka in wax loo dhigo oo wax dhigistiya, iyo in la sameeyo cilmi baadhis, iyo in loo adeego bulshada. Marka barnaamijkan laba sifo ama laba astaamado waaweyn buu yeeshay. Waata koobaade, dadka in wax la baro oo saan sheegano aqoontii la fidiyo, la faafiyo, iyo talabaada in bulshadii loo adeego. Sababtaa markaan iminka arday barano Boorama jooga, dee waxaa laga yaabaa isagumaa wax baraya, laakiin markaan qof Lughayo ka yimid wax barayo, waxaan ugu talagelayaa inuu markuu noqdo isagoo saad sheegaysaan ardaya inuu ama wax kala xukumo ama uu aqoontiisa sii fidiyo. Taana jaamacadda kulley barnaamijyo badan oo horaa jiray, oo ugu horreeyay barnaamijkii la odhan jiray, waan xasuustaa ardayda ku jirta hadda barnaamijkan, qolyo iskoodka ku jira baa ka mid ah, oo ninkan muxuu ahaa Bilaal oo kale iyo waan xasuustaa iskoodkii bay ahaayeen. Barnaamijka raadkiisii durba saameyn buu ku yeeshay iskuulladiinii, iskuulladii uu saameeyey. Barnaamijkan waxaan doonaynaa inuu sharcigii iyo aqoontii shareecada ee dadkeenu ay lahaayeen uu saameeyo. Sidoo kale haddaad barnaamijka tababarka macalimiinta laftiisa waxaan ka furnay iminka xafiis baa nooga furan Boon. Barnaamijkii kale ee la odhan jiray legal aid clinicgii oo dadka ka taageeraya xagga sharcigana Boon baa laga furay. Taa macnaheed waxa wey jaamacaddu waxay isku dayeysaa in aqoontii sharciga oo kuliyadda la soo marinayo shariica walqaanuun, aqoontii macalinimada oo kuliyaddii tarbiya ama tii tababarka macalimiinta soo maraysa, iyo aqoontii beeraha. Iminka haddaad la socotaan barnaamij baa imika jaamacadda aan ka wadnay tababarka beeraleyda oo beeraleydu ilaa ka yimaadeen beeraha gobolka oo dhan. Taasi markaa waxaad muujinaysaa aqoontii waxay u baahan tahay sidii horeba loo tilmaamay in nooc walay tahayba la geeyo halkii ugu baahida badnayd. Laakiin waxa weeye dee imiga ciyaartu waxay ka soo wareegtay jaamacadda Camuudo, mas'uuliyaddu waxay fuulaysaa waa idinka. Haddee taa anagu waxaan leenahay rag baan u tababarnay Baki, dad baa loo tababaray Xariira, dad baa loo tababaray Saylac. Marka waxaan anugu filayaa un inaad laba mas'uuliyadood qaado. Ta koowaad waa inaad adigu shakhsiyan barnaamijku maadaama uu yahay diraasa can bucd, mushkiladda keliya uu leeyahay waxa weeye qofku wuxuu u baahan yahay inuu isagu ka go'an tahay, ilaa macallin kulama joogo, inta badan adigii baa wax isbaraya, akhrisanaya. Marka aanu talada ugu muhiimsanaysiinaya waxa weeye horta inaad adigu kaa go'naato, iyo waa ta labaad inaad isku aragto qof sida risaalad ah inuu aqoontan la soo gaarsiiyey isna dadka uu sii gaarsiiyo. Waxaa kaloo iyadna aan halkan aan ugu baaqaynaa bulshooyinta, waxa weye dadka Kale ee gobollada dalka oo dhan iyo gobollada inagu hareereysanba in barnaamijku hadda waxaan ku bilownay 11 arday. Imtixaankii wuxuu dhammaaday habeen hore oo inagii aan wada joognay. Waa semesterkii koobaad, lix course baa la qaatay. Iminka semesterkana sidoo kale la qaadan doonaa. Barnaamijkaasi wuu bilaabmay, laakiin waxaan filayaa mar buu gaari doonaa la odhan doono muxuu ahaa tiradii la qaadanayay way buuxdaa. Marka waxaan leenahay waxa weeye annagu waxaan diyaarunahay hadba wixii dadka sidii aqoonta loo gaadhsiin karo, ama ha noqoto taa diraasa can bucud, ama ha noqoto in dadka intaa waxa weeye lasoo xiray wax loo dhigo, si kasta loo gaadhsiin karo ayaanu gaadhsiinaynaa. Arrintaasina waa arrin inoo wada taalla ee aad baad mahadsantihiin. Waxaanan idigu mahadnaqayaa dhabar adeega iyo in waxa weeye qofku intuu hawshiisa ka yimaado lagu hayo ama Seylac ama meel ka fogba ama Jabuuti ama meel walba inuu waxbarashadii uu sii wato, halkana imtixaan u yimaado. Annagana waxa weeye wax naga go-an marba saan idigu taageeri karno waan idigu taageerna. Waxa kaloo weliba ka fikirayaa barnaamijkeenii, barnaamijka tababarka macallimiinta. Mararka qaar baan soo marnaa, waxaan soo marnaa tuulooyinka ayaa lasoo maraa. Kaa laftiisunbaa wixii fariinee kuliyaddu ay haysana waa laidinsoo waan isa soo raacanaa un, annagoo macallimiintii beeraha iyo kuwii educationka waxbarashada iyo kuwii sharciga iyo qaanuunka wada socdaan. Intaasaan kaga baxay, waad mahadsan.